Diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca ee helikabtarka ayaa lagu arkay iyagoo dul heehaabaya guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee looga dhisay deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba maxay ahaayeen diyaaradahan lagu arkay guriga madaxweynihii hore Soomaaliya ahna madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxay sideen diyaaradahani, imise ayay ahaayeen, qorshahoodase muxuu ahaa? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar soo ogaara asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Saacado ka hor guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee looga dhisay deegaanka Ceel Jaalle ee hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu arkay ilaa iyo saddex diyaaradood oo dul heehaabayay gurigaasi, waxaana diyaaradahaasi la sheegay inay saarnaayeen ciidamo gaar ah oo ilaalo u ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaatinka diyaaradahan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli guriga ee Ceel Jaalle looga dhisay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay lagu arkay ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 300, kuwaasi oo ku dul wareeganaya guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay in laga soo diray dalka Turkiga, islamarkaana ay ilaalo gaara ay ka yihiin qasriga ee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u dhiseen shacabka iyo sidoo kale ganacsatada noocyadoodii kala duwan, kuwaasi oo taageero buuxda u ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xiriir dhow waxa uu la leeyahay dowladda Turkiga, iyadoo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulmo gaargaar ah dalka Turkiga uu kula qaatay taliyaha hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Turkiga, iyagoona ka wada hadlay sidii madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale uu dalka madaxweyne uu kaga noqon lahaa. Waxaa sidoo kale jira tan iyo markii xariga laga jaray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalheen badan ay ka dhalatay, islamarkaana siyaabo kala duwan baraha bulshada looga faaqidayay. Wareysi uu bixiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku sheegay in magaalada caasimadda Muqdisho uusan guri uu ku lahayn, islamarkaana hantidii uu tabcay ee ahayd hanti dowladeed ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu iyada oo dhammaystiran uu ku wareejiyey madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xusud mudan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xilka uu ka degayey uu ku soo baxay isaga oo lugeynaya, halka madaxweynayaasha horey dalku usoo maray ay ku socdeen gawaarida nooca buruufka aan xabadda garin. Hadalka ee wareysiga uu bixiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay qasriga ay u dhiseen shacabkiisa Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale uu sheegay in taasi ay ka tarjumayso sida shacabka Soomaaliyeed ay micnaha xishmad ay ugu hayaan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay inuu si aad ah ugu faraxsan yahay maadaama go-aanka gurigaasi lagu dhisay uu ka imaaday shacabka Soomaaliyeed oo isaga uusan dalbanin. Halka wararka ee dadka kasoo horjeeda madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay sheegayaan in lacagta lagu dhisay gurigaasi uu isagu bixiyey, balse loo saadaalinayo in shacabka Soomaaliyeed ay dhiibeen qarashaadkii gurigaasi lagu dhisay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intuu wareysigu dhiibayay waxa uu sheegay in intii ay socotay dhisada gurigaasi uu la xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku dalbaday in la joojiyo dhisada gurigaasi. Hadalkaasi ayaa si aad ah looga xumaaday. War qoraal ah uu soo dhigay afhayeenka ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu ku yiri: ma jiro wax wada hadal ah oo dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saabsan dhisada guriga la sheegay in laga dhisay Marko. Sheegashada Farmaajo waa mid ka fog xaqiiqda dhabta ah, islamarkaana aan ka tarjumaynin mas-uuliyadda iyo culeyska hogaamineed ee xilligan saaran madaxtooyada dalka.
Waqtiga uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrinta dhismaha gurigiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu si buuxda ugu mashquulsanaa dagaalka lagula jiro, ayuu yiri, Al-Shabaab, dagaalka lagu xaqiijinayo deyn cafinta iyo sidoo kale ka shaqeynta qaadista cunaqabateynta hubka ee saarneyd Soomaaliya, hagaajinta ciladaha diblomaasiyadeed ee aan caalamka la leenahay iyo sidoo kale xoojinta dhismaha hay'adaha dawliga, ayuu raaciyey qoraalkiisa. Waxa uu sidoo kale yiri waa nasiib daro in madaxweyne hore ee dalka soo maamulay uu sameeyo been abuur iyo sidoo kale sheegasho aan xaqiiq ku dhisnayn, isagoona doonayo in hadalhayn warbaahineed uu dhaliyo. Sidoo kale xilligan oo ay dalka Soomaaliyeed la tacaalayaan duruufo adag, waxa ayaan daro ah in aanan ka tarjumaynin dareenka mas'uuliyadeed ee lagu filayo madaxda dalka soo maamushay ama hadda leh damac hogaamineed in la soo bandhigo guri ku kacay 300,000 xilli dadka Soomaaliyeed ay abaaro ay la dhibaatoonayaan. Waxaa qoraalkaasi si aad ah falcino badan uga sameeyey shacabka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale lagu dhaliilay madaxtooyada inay ka xun tahay guriga loo dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale su'aalo lagu baahiyey baraha bulshada la isweydiinayay in markii xilka uu ka dego madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in shacabka Soomaaliyeed ay sidan oo kale ay u dhisi doonaan qasri amaba in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan soo gaari doonin. Su'aalahaasoo dhan waa wax ay baraha bulshada ay dadka ay isla dhex qaadayeen. Hal mar waxaan isla daawanaynaa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay qasrigii loo dhisay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Nin hantida dadweynaha musuq maasuqay ma haynin, nin guryaal badan inay magaaladan ka dhista oo rabay oo hukunka ugu faa'iidaysanahay ma haynin, nin waa inay Soomaali horumarto. Ninka keliya maanta magaalada Muqdisho guri ijaare ka degan waay oo ra'iisul wasaare soo noqday, madaxweynenimana soo maray, fursado waaweyn oo guri ku dhisi karay oo guryaal badan magaaladan oo fiyaalaha ku yaalo waa soo martay, laakiin uguma faa'iidaysan. Waxaa waaye wax uu ogaayay inay waxaan wax dadweyne yihiin oo berri lagula xisaabtamaayo, oo haddii maanta hataa hukun lagula xisaabtamay maxkamada ay jirin Ilaahay uga baqaayo. Marka
Waxaa is leeyahay howlkarnimadiisii waxaa horta waxyaabaha aan la siisan karin madaxweynaha waxaa ka mid ah intuu muddooyinkoo joogay, yacni waxaa waaye in uu xiriirka caalamiga midda dibadda iyo yacni aad inuu ugu dadaalay. Waxaa u malaysaa dowlado badan oo cadow nagu ahaay inuu yacni markay arkaan yacni isdhaho bismillah libaax waxaa waaye kan agtiisa ama Soomaaliya ma lagu soo degdegi karoo kale, sida haddeertaa wadamo qaar ee ka mid tahay Israa'iil oo dhehayso qayb ka mid ah iska aqoonsane, loola oo Farmaajo joogi lahaa iska dhaaf inay dhahaan waa aqoonsane, xitaa ma ku soo saqajaami lahayn. Marka ninkaas libaax waaye. Waxaa waaye insha Allah marka dambena anagoo badan oo shacab Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa villada wada dahab inaa uga dhigna, Ilaah hadduu yidhaahdo. Dal xureeya rasmiga waaba Farmaajo, wixii horeba been waayaba. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadki way kuu mahadiyeen, waa kuu xiiseen, waa ku sugeynaa mar kale inaa noo soo laabatid. Dadkii dadkiisa iyo dalkiisaba iyo dadka iyo askartiisaba way ka nabadgaleen. Marka dadkaasoo wuxuu u ahay magan, dadkaas way ka nabadgaleen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar kale noo soo laabo, waa ku sugeynaa. Shacabkaaga sidii kuu taageersan yihiin. Codii qof haddee naqatane anaa kow ka ahaa kuu codeynaayo aad iyo aad. Marka waxaa mar labaad waa ku sugeynaa, markii kalena waxaa waa inaadan fillada ka tagin oo fillada dhan wada dahab lagaaga dhigaa rajeynaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, wuxuu kasbaday qulubta ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqatan Farmaajo ninka la Xasan markii la isku barbardhigo, aniga Farmaajo waxba iima dhibin, waxna iima qaban. Marka laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ii dhibay, ma fahanti? Marka Farmaajo in loo dhiso waxaan leeyahay wuu u qalmay intaan ka badan.
Madaxweyne hore waay, waa istaahilaa.
Si fiican.
Waayo nin oo macnaha waa aragtaa wax qabadkiisa la arka waayo, waa mudan yahay.
Si fiican.
Aad iyo aad aad u mudan yahay.
Waa garta, waxaa leeyahay fillada wuxuu ka baxay isagoonan aanan guri Muqdisho uga oolin ayuu fillada ka baxaa le, run miya?
Wadani waaye, wadani, haa. Ninkaas wadani waaye.
Si fiican.
Waxaa waaye nin hadda dadka dhan ay wada yaqaanaan waaye, marka waa wadani, waa magarad.
Shacabkii waxaa leeyahay waxba uma dhimin intuu joogo, ma jirtaa?
Taas xaqiiq waaye, waa la hubaa taas, waa waxqabadkiisaa la arkaba. Ninkaas qof wax u dhiba male, ninkaas wadani waaye.
Si fiican.
Waa
Dad badan waa ay diidan yihiin.
Wallahi ma diidi karaa, ninkaas nin wax qabto waaye, nin la ogyahay waaye, nin maaragta oo wax dhul aan macnaha waxba aan Ka iibsan waaye. Marka Farmaajo waa nin maaragtaa wadaniya. Waa kaa.
4 sano soo socota ka war?
Wallahi waa rajayn lahaa inuu soo laabto aniga ninkaas.
Maasha Allah, Ilaahay noo daayo. Waxaan jecelnahay mar labaad weli inuu noo soo noqdo.
Oo madaxweyne noqdo?
Haa.
Farmaajo?
Sax.
Waa gartay.
Wallahi dadkoo dhan isay hadal haayaan mugo.
Si fiican.
Sax, Ilaahay noo soo celiyaa mar kasta la dhahaa, Ilaahay noo daayaa la dhahaa, meel walba asaa laaga dacwoodaa.
Shacabku waxba uma geysanin Allah.
May, waxba uma geysanin. Wax xumaan oo hadda laga sheegta ma jirto.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Hantida shacabku ka nabad galeen?
Sax, waa ka nabad galeen. Weli ase 1000 shilin oo hantidada ay leeyihiin ma qaadanin.
Farmaajo miya?
Haa.
Waa gartay.
Ilaahay haddaan dheelaa.
Waa gartay. Maxaa hadda asiga aad leedahay ugu baaqay?
Waxaan dheelaa Ilaahay cumriga cumriga kugu daro, 100 sano Allah ku gaarsiiyo in ka badanbo.
Dalkan.
Maasha Allah, wallahi madaxweynaha Farmaajo waa maasha Allah, waa u mahad celinaynaa. Maasha Allah, soo dhawaada muduna.
Guryaa loo dhisaa?
Farmaajo soo dhawaada.
Guryaa loo dhisaa leeyahay?
Maasha Allah. Waa u qanacsanahay, maasha Allah, madaxweynaheena.
Waa ku faraxsan tahay?
Farmaajo, maasha Allah.
Farmaajo muxuu ku mutaysta marka guriga loo dhiso?
Wallaahi ii sheegay ummadana waxa uu qabte, masaakiin u roon waay, maasha Allah, madaxweynaheena Farmaajo.
Waa gartay.
Waan ku mahadsan yahay.
Inuu soo laabto ka horeysa kula tahay?
Waa jecelnahay, maasha Allah, madaxa noo saaran yahay. Maasha Allah, farxadday ma soo koobi karo. Farmaajo madaxa noo saaran yahay, madaxweynaha dalka waay, shacabka waa jecel yahay, Soomaalida waa jeceshahay, maasha Allah. Waa soo dhaweynaynaa madaxweynaheena dalka waay, dal horeeyaa la dhahaa magaciisa, anaa u bixinaayo.
Haddii aad daawato muuqaalkan aad dhamaysatay, aragtidaada inuu reeb qaybta faalada waxaa kaaga soo baxay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhigan baleelka furas kuusoo gaara muuqaalada kala xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar, soo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.